Runtii waxaan dhihi karnaa waa musiibo ka mida musiibooyinka ummaddan soo mara geerida marxuumka, maxaa yeelay geeridu mar walba iyada oo ay naxdin iyo imtixaan ay tahay, haddana Sheekh Cismaan Xidig wuxuu ahay jabal ama calam ka mida aclaamta ummadda oo u soo khidmeeyey diinta Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhex muuqdaa mu'allafaadkiisa ayuu ka dhex muuqdaa. Sida aad og tihiin, bulshadan Soomaaliyeed muddo dheer ayay, maxaan idhaahdaa, xilli hore ayay diintu soo gaartay. Haddana waxaa jira mashaakilaad jiray oo diiniya iyo kuwo bulsho. Mar walba shiiku wuxuu u taagnahay xallintooda. Markaan tusaalooyin u soo qaadanno, sida aad og tihiin, Soomaaliya waxaa daashaday mushkiladda qabaliyadda iyo qabiilka iyo casabiyadda la yidhaahdo. Shiikhu wuxuu ka alifay kitaab la yidhaahdo Alminaxu Alwahbiya fi addami cala alcasabiyati waalqabaliya, sidaas inuu ahaayeen aan jeclahay. Waa tusaale ka mida tusaalooyinka ummaddaana ugu adeegay. Waxaa ka mid ah mu'allafaadka ummaddaana ugu adeegay. Sida aad og tihiin, bulshadan waxaa jira khilaafaad diiniya oo mar walba leesku qabsan jiray, leesku takfiirin jiray, wax hebel waa gaalnimo la dhihi jiray. Dhammaantood mid mid ayuu kitaab uga alifay. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa mawlidka, kitaab ayuu ka alifay oo sheegayo inuu bannaan yahay oo adiladiisa ummadda uu ugu faahfaahinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ummaddan dhibaatada ku ahay oo laysku takfiirin jiray waxa loo yaqaano tawasulka, kitaab ayuu ka alifay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laysku takfiirin jiray oo dhibaato ummaddan ku ahaan jiray waxa loo yaqaano tabaruga, kitaab ayuu ka alifay oo la yidhaahdo Iqnaacu Almu'miniina Bitabaruki Asaalixiin. Waxaa ka mid ah dhaqan diiniya oo wanaagsan oo ummaddan ay laheeday oo qofku markay dhimato in talqiin lagu akhriyo oo dhammaantayn aan soo wada gaarnay. Xilliyadii dambe mashaakila ka dhashay, khilaafaad ah, ummaddii ay ku dagaalanto, kitaab ayuu ka alifay la yidhaahdo Altibyaan fii Adillati Talqiin la yidhaahdo ayuu ka alifay. Dhammaan mu'allafaadka shiiqa markaa fiirisid waxay ahaayeen mu'allafaad uu ku xallilaya mashaakil jiray. Waxaa ka mid ah mu'allafaadkiisa, waxaa ka mid ah mu'allafaad oo waxbarashada ardayda mashaakilka waxbarashada ka soo wajaha oo ku xallinayo ayaa ka mid ah. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa kitaabkan yar oo nadmiga ah ee loo yaqaano Annasaa'ixu Almursala fi Dullaab inuu ahay u malaynaa magaca Annasaa'ixu Almursalan ka xusiistaa, laakiin waa kitaab oo nuxurkiisu uu yahay in lagula talinaayo ardayda wax baranayso, loogu xallinaayo mashaakilaadka iyo duruufta soo wajahayo. Waagii aan wax baranaynay, waxyaabaha aan ka xusiisto waxaa ka mid ah mashaakil kasta oo waxbarashada kugu soo wajaho markaa u noqoto kitaabkaasi xalkeeda ayaad ka helaysa. Waxyaabaha aanan hilmaamin oo aan kitaabkaas hadda ka xusiisto waxaa ka mid ah marka uu ardayda la hadlaayey, saa og tihiin, Soomaalidu waxay aqaan jirta wax loo yaqaano xirnimo, wax loo yaqaano oo qofka ardayga ee markuu wax baranaayo duruuf fara badan ay soo wajahayso, uu baahanaayo quraac iyo qada midna uunan helaynin. Waxaa ka mid ah tuducyada ama beydadka kitaabkaas ku jira oo ilaa hadda maskaxdayda aan ka go'in ee aan xusiisto waxaa ka mid ah: Fakun bilyasiiri qaanican raadiyan bima xabaaka alilaahu min qaliilin ka luqmatin, fakam min imaamin dabaqa alarda cilmuhu tacallama fii juucin wa adyaqi ciishatin, wa in anta laa tardaa bidaalika faktasib wa kun jaahilan acmaa yaciishu bidillatin. Waa gabay shiikhu ou tulinaayo oo uu ku xallinaayo mushkilad ka mida mashaakilaadka ardayda soo wajahayey oo ka soo wajahayey duruufta, maxaan idhaahdaa, cunnada iyo, maxaan idhaha, baahida soo wajahaysa uu ku wajahaayo, sida uu xallinayo, u sheegaayo, uu ku dhiiri gelinaayo dadka taariikhda leh oo diintan u soo khudmeeyey oo culimmada ah ee la wada yaqaano dhammaantood inay duruuftaas soo wajahi jireen ayna ku xallin jireen sabar. Sidaas darteed qof kasta loogaga baahan yahaa sabar loogaga baahan yahay. Si kasta ha noqoto ee maanta waxaa naga baxay caalim weyn Oo qalinka u heestay, maxaa idhaha, mushkilad kasta oo bulshadan soo wajahda qalinka u heestay ee kitaabka alifaayey ayaa maanta naga baxay. Waan isaga tacsiyeynaynaa. Marka laga soo tago tadriiskiisa iyo tarbiyayntiisa, dee waxay ka dhex muuqataa jamaacatu Sheekh Daawuud ayay ka dhex muuqataa iyo xataa jamaacaadka kalantooda ay u gudubtay. Ilaahay ha naga sabar siiyo, asigana raxmaddiisa waasica Allaha siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.